Tajibu sakaat, sakadii ayaa waajibaysa buhi cala alfawri, si deg dega ayay u waajibaysaa, idaa tamakana, marka uu makaansado wixii macnaha imkaaniyaad iyo waxay u dhammaystirmaan. Wadaalika kaasina bixuduuri ilmaali, maalkii waa inuu goobjoog yahay, walasnaafi iyo dadkii la siin lahaaba. Walahu waxaa kaloo shaksiga u bannaan marka ay sidaa noqoto an yu-adiya inuu bixiyo isagu uu guda binafsihi, isagu nafti ahaantiisa inuu u bixiyo sakaata almaali albaatini, maalka baatinkaa sakadiisa inuu isagu gacantiisaba ku qaybiyo ayaa u bannaan buu leeyahay. Wakada daahiru, maalka daahirkaana sidaasoo kale ayaa waxa weeye waa qaybin karaa isagu cala aljadiidi, qowlka jadiidkaa haddii aan ku soconno oo qadiimku isagu hau diiday yuu leeyahay maalka daahirkaa ilowba ilaa waxa weeyaan waa in maa ciddii wasaarada ee ama madaxweyneah ee ciddii howlaha u idmani waa inay qaadaa. Walahu tawkiilu, wakiilasho ayaa u bannaan inuu cid u dirsado. Wasarfu, inuu weeciyaana wuu leeyahuu geeyaa ila alimaam. Waladharu, sida xoqa aqwaasha Imaamu Shaafici xooga badan li waxa weeye anna sarfa, dhiibitaanka ilalimaami loo dhiiba ayaa afdalu, ayaa fadli badanoo mudnaanta leh, ilaa an yakuuna jaa'ira, inuu yahay imaam jaa'ira inuu yahay mooyaane. Waxaan soo gaadhnay meesha musanifku leeyahay sekada waa in si fawriya loo bixiyo mar hadday dhammaystirantay howlaheedii iyo wixii loo baahnaa, wixii laga bixin lahaa iyo qadarkii la bixin lahaa iyo wax alla wixii hawshaas waynaga soo dhammaystirantay. Hadda waxaan dul taagannahay xoolihii iyo masaakiintii oo la isku wareejinayo. Cidda markaa u xaq leh in lagu wareejiyo masaakiinta ku wareejiso iyo markaa cidda isaguba inuu markaa milkiiluhuba hawshan ku tasarufi karo. Qorshahaasi ayuu musanifku wax ka tilmaamaya. Wuxuu yidhi sekada waxa waajib ah in si deg dega loo bixiyo, tajibu sakaatu cala alfawr idaa tamakana buu yihi. Markaa uu makansado ee hawsha u wada dhammaystiranto waxa waajib ah buu leeyahay in markaasi deg dega loo bixiyo, oo si fawrigaasoo mid curfiya ah, oo sidii dee curfiya oo habeenna ukac lo odhan maayo, cararna lo odhan maayo, laakiin habka markaa sida ugu dhaqsaha badan leh waxa weeyaan. Maxaa yeelay waxaa laba shay waxaa ku jira, laba qodob iyaa ka mida qodobada ku jira. Tusaale ahaan dadkaasi waa dad baahan masaakiinta ah, in laga xabiso mdaw maaha. Ka kale labaad waxaa ku jira waxay noqonaysaa inay baraa'adiisa iyo dimadiisu inay beri noqoto, oo dee waxaasi hadduu sidaaba ku dhintay la waa khatare waxa weeyaan, ama ay xooluhuba dee dhiman karaanba waaye kastoo xukumka hadday xooluhu dhintaan isagoo makasta magdhabi doono, aduu kolley qoortiisa inuu beri yeelo, uu dimadiisa beri yeelo, iyo dadka masaakiinta waxaa sugaya inuu dee sida ugu dhaqsaha badan lou siiyo kole dee hawshu isku dhammaystiran tahay. Waxa weeyaan tamkiinkuna waxa weeyaan buu kuleeyahay, fasir buu ka bixiyey, wadalika bixuduuri ilmaal, xoolihii waa inaynay maqnayn oo xoolaha maqan waa tan xalay soo marnay. Wal asnaafi, dadkii masaakiintuna waa inay diyaar yihiin. Walahu waxaa kaloo shaksigaa u bannaan milkiilaha ama maaliga ah an yu-adiya binafsihi, naftiisa inuu isaguba hantida qaybiyo, una wasaaradna geyn, meel kalena geyn, hawshaa isagu waxa weeye si fiican uu qaybiyo. Weliba ta sii xooga badan leh ee markaa khilaafka khilaaf baan lahayn ama hu yar yahay khilaaf ku jira, sakaat almaali albaatil, waa xoolaha qarsoon weeye ee macnaha lacagaha leh ee macnaha waxyeelihii de xalay soo maraynay maalka baatinka ah inuu isagu bixiyo ayaa u bannaan buu leeyahay, oo taasi ayaa u fiican buu leeyahay. Taasi waa qodob u bannaan inuu bixiyo buu yihi. Markaasi imaamkuna xataa markaa ijmaac ahaan inuu ka dalbo uu yidhaa maad bixina, waa lagaa waa inaad keentaana, xaq looguma laha buu leeyahay. Kayfiyada ayuu leeyahay, xaq buu leeyahay inuu isagu bixiyo. Wakada daahiru, maalka daahirkiina waa saasoo kale. Maalkii daahirka ahaa waa xoolaha iyo zaraacooyinkii iyo tamaraadkii iyo xoolihii nooc ahaa sekadooda iyagana wuu bixin karaa milkiiluhu, ninka mantiilihii iyagana wuu ka bixin karaa sekada, laakiin khilaaf bay leedahay masaladaasi. Wakada daahiru cala aljadiid, saasi ayuu noqonayaa markaa muqaabilkii ahaa ee qadiimka waxa oo jadiidka muqaabilkiisii oo qadiima iyo weliba koox badan oo kaleba waxay qabaan in ilowba ilaa loo dhiibo, maxaanku idhaahdaa, ninka ah dee cidda wasaaradda iyo howlaha cidda u qaabilsan ee ka socota madaxweynaha iyo dadkaa u idmaday.
Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaana wa tacaala aayadda Qur'aankaa inoogu tilmaamay khud min amwaalihim sadaqa, alamru yaqtadi lwujuub. Sidaa darteed waa in waayahay gacanta laga geliyaa hawshaa qoladaa hawshaa u idmanee xagga wasaarad ahaanta ka socota. Marka waa in gacanta laga geliyaa iyagoo sidaa tilmaamaya. Qolooyinka kalena waxay leeyihiin markaa iyaguna wuu qaybin karaa. Wakhtigaa hore dee islaamku waxani dabci uma ahayn, mana garanaynin, lamanay qabsan. Sidaa darteed maanta kol hadduu isagiiba ogol yahay, isagiiba kaaga lexjeclo badan yahay inuu qaybiyo, waxaan culayskii meesha uu ka baxay bay leeyihin. Laakiin maalintaa waxaa jira in laba barayayoo aanay lana qabsanin, aqoonna u lahayn. Sidaa darteed maalintaa maxaa taagnaa? Khud min amwaalihim, halkaasay ku cilaynayaan markaa. Laakiin kolley waxa fiican maalka daahirkaa siduu isba tilmaamayo inuu maali loo dhiibo ciddaa saaciga ahee sekada iyo hawlaha ka shaqaynayso, liannahu qolooyinkaa waajib yeelayo iyo hawlaha noocaasa walkhuruuju min alkhilaafi mustaxab si ay u noqoto, ilooba ilaa waa in kaa loo dhiibaa mudan. Waladharu ana sarfa ila alimaami afdal ilaa an yakuuna jaa'iran. Dee wixiiba haddii meelaha lagu farsamaynayo, dee waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa sida fiicani inaad adu gacantaada ku qaybiso si ay xaqiiqada iyo meeshii looga baahnaa hantidani u gaadhade. Waa tajibu niya, niya ayaa waajibaysuu leeyahay. Waxa waajibaysa niyo, leanna waa cibaado, cibaadaduna niyo kama maaranto. Saa darteed waa in la niyoodo, inama alacmaalu biniyaat iyo inala socota markaasi. Fayawi wuxuu niyoonayaa haadaa kani fardu zakaati maali, maalkayga sakadiisa, sakadaa faradkiisii buu noqonayaa. Saa ereygaasuu niyoonaya, haba ku dhawaaq yacan maa, bimacnaa uu niyoonaya oo dee sidii aan u naqaanay bay niyaadkii kala saaraysaa, tii sunnaha ahayd iyo markaa maxaan ku idhahay sadaqadii sunnahayd iyo tii waajibka ahayd buu ku kala saaraya. Oo fardu sadaqati maali buu odhanaya, wanaxwahumaa iyo wixii lamida kuwaasuu adeegsanaya oo ah ka haadaa sakaatu maali lmafruuda aw sadaqatu lmafruuda, kuwayalaha noocaasa ereyadaasi ayuu niyada ku qabanayaa. Walaa yakfii kuma filna laakiin fardu maali, haadaa fardu maali inuu yidhaa. Maxaa yeelay niyadu kole waxay kala saartay cibaadaadkii iyo caadaadkii, marna waxay kala saartay faradkii iyo sunantii. Faradyaysa shabaah hadday jiraanna waa ina faradladii wixii lagu kala saari lahaa la helaa, kaasoo ah kol hadday farad maal noqoto, tii kafaaradiina way soo geli kartaa, tu nadarna way soo geli kartaa, tii sakaduna way soo geli kartaa. Dabeed markaa waxaa loogama maarmaan oo inuu hagaagu caddeeyo oo faradkii kala iyo kuwan uma kala habboona inuu yidhaahdo markaa fardu maali oo keliya, waxa weyan faradadaa kalena meeshay soo geli karaan. Marka waa in niyada lagu sii kala saaraa. Walaa yakfii fardu maali, taasi kuma filna. Wakada sadaqa fi lasaxi. Masaa'ilka waxa weeye macnaha muqaabilku wuxuu leeyahay waar idlaaqani waa ku filan yahay. Maxaa yeelay haddii laba idlaaqo ilooba ilaa kuwa kale waa wax sabab ku yimid ee hadday nadar tahay, hadday kafaaro tahay, laakiin ta machuudka ahee la isla garanayo ee markaaba ay ku dhacaysaa bahashu waa tan maalka. Sidaa darteed waa ansaxaya buu leeyahay muqaabilka asaxuna, dee wuu xoog badan yahay kolley toole. Walaa yajibu waajibna maayo tacyiinu lmaali, maalka inaad cayintaa oo tiraa neefkan waxaan ka bixinayaa shantan geelaa amba waxaan ka bixinayaa 40kan adhigaa, inaad sidaa u cayintaana waxba waajib maaha buu leeyahy. Oo arrintaasi arrin waajiba maaha. Walaa yajibu ma waajibe tacyiinu lmaali, maalka cayinitaankiisu. Walow cayana, laakiin hadduu cayimo lam yaqac dhici maayo can kayri. Tusaale ahaan shan geelaabaad islahayd ka bixi lacagtanoo neefkan ka bixiyo, shoo warkii waxbaad heshay shantii geelaaba inuu xanuun ku dhaco, inuu sooba dhowaanin, haddaba 40kii adhigi inuu leexi maya, wax kaa suuragala maaha. Sideedii guud waa qaacidooyinkii hore aanu soo maraynay ahaa shayga aan jumle mooya tafsiil u waajibin, qofku hadduu isagu isku kalifo u cayimo dabeed hawla seego lam yasixa, sidaan kitaabu salaad iyo imaamad iyo meelaha ku soo maraynay. Markaa saa darteed inuu cayimaa waxba waajib maaha, ee ha yidhaahduun waa sekadii faradka ahayd ee maalkayga bes, ama markaa geelka ama tii geela ka dhig, ama tii adhiga ka dhig, ama tii looda ka dhig, ama tu kalaba ka dhig. Laakiin aduu haddaad shuqashuqayntaa hoose gasho waxa laga maarmaana inay sidii hay ahayd ay u dhacdo bahasho. Laakiin hadday gara marto waxay noqonaysaa sekaana sixinoo neefkaagaasi ma asixin bay noqonaysaa. Walow cayana lam yaqa can hayrihi, wax kalena ka asixi maayo buudho, waaya suuragal ma noqonaysa markaa. Waaya isaga ayaa isku cusleeyey, waana lagu cusleeyey markaasi. Wayalsamu lweliya, weliga waxa ku laasima oo lagama maarmaan u ah oo waajib ku ah anniyatu inuu niyoodo idaa akhraja sakaata sabiyi waalmajnuuni, labadaa sakadooda xoolahooda markuu ka sakaynayo waxa weeye waa inuu niyoodaa.
Liannahu isaga ayaa maqaamkii u taagan. Ya hadduu markaa niyoon waayo uu sidaa ku bixiyana, waxa weeyaan ma dhacayso mowqiceedii sekadaasi, seke mowqiceedii dhacday maaha. Waxaa uu isagu bixiyena uu magdhabi doonaa, oo ilen waxa weeyaan weli wuxuu ugu yahay majnuunkan iyo sabigan wixii masaalixa, wixii masaalixayd waxayd inuu dee waajibkan sidiisa u waafajiyo. Kol hadduu waafajin waaye sekadii iminkaa dib ha u niyoon doonaa, tu kaluu ka bixin doonaa, wixiina dee waa la qaatay saw maha. Dabeed waa inuu jeebkiisa isagu bahashi ka bixiya, waa inuu magdhow ka bixiyaa jeebkiisa. Muxuu yidhi markaa? Idaa akhraja, waa inuu niyoodaa idaa akhraja kolkuu bixinaya sakaata sabiyi walmajnuun. Watakfii waxa ku filan niyatulmuwakili, ninka muwakilkaa niyadiisa, cinda sarfi, waayahay dhiibitaanka agteeda, ilalwakiili ha u dhiibaya fil asaxi. Nin baa tidhi oo adduunka ha qaado, dee waxa weyn masaakiintaa u soo qaybi. Waxa kugu filan xilligaa maxaanku idhaahdaa had wakiilka u dhiibayso ayaa kugu filan, niyadaasaa kugu filan. Liannahu ninkani adigu ku matelaa, ninkan ah wakiilka xaggaaguu matelaa. Waxaanad isku dartay fulintii niyadii iyo ficilkii oo la mubaasharay oo dee had dhiibtay. Saa darteed waxa weeyaan niyadaasaa kugu filan. Mar labaad inaad niyootaa u wakiilku marka dambeed sii bixinayo haddana u niyoodaa waxba shardi kuma aha. Waxaana weeye sida asaxa ah. Wuxuu leeyahay muqaabilka asaxu maya, wax isagoo masaladu qiyaaskii xajkay noqonaysaa. Imika tusaalehaan qofka wakiilka ah ama naa'ibul xajka ah, dee waxa weeyaan halkan iminka hantida kolkaad u dhiibaysa haddaad niyooto uu taadii uun ku socdo, una dee meelihii ka xidhanin oona hawshii gudagelin oo xidhashadii iyo niyadii dambe aanu gudagelin, dee xaj ma dhacaya. Sidaa darteed wuxuu leeyahay waa inuu mar labaad niyoodaa ninkan wakiilka ihi ee naa'ibka ihi, waa inuu mar labaad niyoodaa. Sidaasoo kale waxa laga maarmaana buu leeyahay waa inuu niyoodaa wakiilku isla marka dambe ee haddana oo masaakiinta u dhiibaya. Ha oo masaladu masaladaasi qiyaas ku tahay buu leeyahay. Laakiin sida raajixa ah xilli way kala duwan yihiinoo dee taasi toos naa'ibku mubaasharaad ficliyo toos u sameeyaa soo ma, laakiin kani isagu dee mubaasharo ficliyo toosa ma samaynaye. Waxa weeyaan waxaad u dhiibtay unbuu qof gaadhsiinaya. Laakiin taa dee hadday salaada tahay, hadday wax kala tahay, wax acmaashii si toos u afcaashii loo mubaasharoonaya, markaa farqi baa udhexeeya, layskagama qiyaas qaadan kara. Markaa sidan markaa ayaa saxa ah. Marka horeed dhiibaysa inaad wakiilka u niyootay bay kaaga dhan tahay markaa cinda sarfi ila alwakiili fi lasaxi. Walafdalu laakiin sida wanaagsani an yanwiya waa inuu niyoodo alwakiilu wakiilku cinda tafriiqi aydane, si khilaafka iyo waxaaba looga baxate, khilaafkan ah muqaabilka asaxa iyo wixii kale meelahaa jirjirayba si looga dhammaado waa inuu mar labaad niyoodaa isaguna, oo hawshaasi mar labaad uu niyoodaa. Walow dafaca ila suldaan, ninkii markaa suldaanka ama nawaa'ibtiisa haddii ha u dhiibo sakadan, kaafati niyatu cindahu, waxay xataa khilaafkii ma yeelanayso. Ya waxa weeye wuxuu u dhiibay saacigii saka ururiye ahaa ee wasaaradaha ka socday sakooyinka, bes xilligaa unbaad niyoonaysaa. Niyo dambe oo ah khilaafkii inuu isagu xilliga dambe ee masaakiinta u sii dhiibaya u niyoodo, khilaafkaasi meesha uu ka baxay. Wuxuuna kaga baxayaa waxa weeye isagu si toosa wuxuu matalaa masaakiintii kani, laakiin aduu ku matelayay kan wakiilka ihi gaadhsiiyuha xaggaagu ka socday. Ama kaasi isaga miya si toosa wuxuu u matalaa masaakiintii. Waxay ka dhigan tahay kaano inaad gacantii masaakiinta ku riday, inaad gacantii masaakiinta ku riday ayay ka dhigan tahay. Saa darteed waxa weeye xataa markaa haddaad niyoon weydo waxa weeyaan ku anfici mayso sekadaas iyo sadaqo kale noqona, dib baa loo bixinayaa. Wuxuu leeyahay walow dafaca ila sultaani hadduu dhiibo kafat niyatu baa ku filan cindahu ee cinda dafci. Waayahay, fain lam yawi hadduuna niyoonna lam yusi ma gudaysa sekadaasi cala saxiixi, qowlka saxiixa badan leh ma gudaysa ayuu leeyahay. Markaa muqaabilkaas iska khafi wuxuu leeyahay war way noqonaysaa. Waayahay, wayna wa sultaanu, sultaanku xataa ha niyoode kol haddaadan adu markaad u dhiibaysay niyoonin wax asaxayaa ma jira, xataa hadduu isagu niyoodo. Ya waa meesha muqaabilkaas wuxuu leeyahay war hadduu niyoodo waxa weeyaan way asaxaysaa, laakiin ma asaxayso xataa hadduu niyoodo ma asaxayso. Markaa waayahay kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaa. Waayahay kayfiyada ayuu noqonayaa markaa. Waayahay waxoogay kaa markaa saasuu muqaabilku wax xoogo badan ma laha ee sida saxdii waa inayna asaxayn cala saxiix.
Wal asaxu, qowlka asaxi waxa weeye annahu shaksigan musakiga ah, annahu shaksigaasi yalzamu waxa ku annahu xal yeeshaan yalzamu waxa ku laasimaya asultaana sultaanka anniyatu, niye ayaa ku waajibtay, idaa akhada markuu qaadayo sakaata almumtanici, ninkii diiday sakadiisa, wa ana niyatahu niyadiisuna takfii way ku filan tahay. Nin baa sakadii diiday, sakadiina cibaaday ahayd, cibaadana waxa u shardi ah in la niyoodo, isagiina waabu dafirsan yahay, soo ma? Waayahay, dee waxa weeyaan wixii si niyadii hantidana uga baxdo, dee kolley thawaab yeelan mayse, laakiin amarkii guudee dee ama lagu ciqaabi lahaa ayaa meeshii ka baxaya markaa. Laakiin si guud dee kolley thawaabu ma laha, laakiin magacii seka ahaan way uga dhacasaa, mar labaadna laga qaadi maayo. Hadduu markaa xilliga dee la muquuniyo hau iska niyoodu yidhaa ar kolley lagu qabaye waxba thawaabkaas eegina iska niyo, daahiran wa baatinan way uga asaxasaa. Ereygan a mumtanicuna waa xilligii hore siduu ahaa unbaa loo ictibaariya la odhanaya, waa xilligaa hadduu niyooday. Laakiin haddii markaasi aanuu xilligaana niyoon xoogna lagaga qaado, daahiran way uga asaxday oo mar labaad laga qaadi maayo, laakiin de hoostii xaalkeedii alla niya u baanaydo waad garanaysaa. Marka niyadiisana ku filantani bimacnaa mar labaad laga dooni maayo iyan bay noqonaysaa, niyadiisaasi mar labaad lagama doonaya ayay ka dhigan tahay. Waaya, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaa. Waayahay, kayfiyada ayuu noqday markaa, waana niyatow takfi buu yidhi. Faslun laa yasixu asixi maayo tacjiilu zakaat, sakadii habkeedii iyo qorsheedii mar hadday saa inooga soo dhammaadeen, bal waxa isweydiin le tacjiilu saka ma bannaan tahay mise ma bannaana? Qodobkaasi ayaa markaa meesha jira. Markaa marka la yidhaha ma bannaana, maalikiyadu horta ma ogola, waa qodob. Shaaficiyadana waxaan ogolayn Ibnulmundarka iyo Ibnu Khusayme midna ma ogola oo shaaficiyi bahashaa mucajalka ah, bahashaa mucajalkaa maalikiyada iyo bacdu shaaficiya, weliba kooxdii waaweyneyd ee Ibnu Mundar iyo Ibnu Khusayme iyo kooxdaasi ma ogola markaa mucajalkaa. Halkaasi ma ku ogaatay? Laakiin si guud madhabkuna waa ogol yahay, nusuustuna way sheegtay weliba inay sanad mucajalkeedu asaxayana heer dee markaa kol hadday culimadaa waaweyni diiday ijmaac, dee ijmaac kolley shuruudiisa hawlihiisu way iska badan yihiin, qolooyinka qaarkoodna ijmaac bayba soo raraan in dee la qadimaya, laakiin almuhim khilaafkaasaad ogaanaysaa ah bacdu shaaficiyana inayna ogolayn oo kuwaan sheegnay ka mid yihiin, maalikiyaduna inayna ogolayn markaa tacjiilka, laakiin shaaficiyada iyo nusuusta u badan tahayba tacjiilkaasi uu asaxayaa. Waa marka shuruuddiisa iyo xaalkiisa la wada dhammaystiree la hela. Markaa faslun laa yasixu asixi maayo tacjiilu zakaat, sakada horta in laga dedejiya calaa milki nisaabi. Horta laba sababood baa looga maarmaana sakada, nisaab iyo xawl. Labada sababood in la helaa waa lagama maarmaan. Qaaciido guud waxaad iska ogaataa, shay kastaoo laba sababood leh mid ka mid a haddii la helo u bannaanaada, jaa'is ayuu iska noqdaa. Shaygu kol hadduu laba sababood leeyahay, labadaa sababood mid ka mida la helo, sida gudaha baan ku arki doono, way bannaanaanaysaa. Waa qaaciido guud taasi. Laakiin labadii sababoodoon midna la helin asixi mayso. Walidaalika muxuu yidhi? Laa yasixu tacjiilu zakaat calaa milki nisaab. Dee maxaa nisaabna ma hayno, sanadkiina ma gaadhin, soo ma? Labadii midna sababood ma hayno, saa darteed laa tasixu wey, ama laa yasixu tacjiilu zakaat calaa milki nisaab. Waayahay, weliba qaybtaasi waa qaybta maxaa idhaahdaa ah sekada la yidhaha sakaatulcayniyada dhe, oo sakaatulcayniyada oo tan mawaashideeda geelii iyo loodii iyo noocaasay noqonaysaa markaa. Ama ta tijaarada iyada waxaan awalkeeda horeba shardi ahayn in awalka hore nisaab lagu bilaabo, ma shardi bu ahaa? Maya. Awsadkeeduna shardi maahay, aakhirkeedunbaa shardi ahaa, soo ma? Bes iyada kol haddii ganacsigii la gudagalay, labadii sababood mid waad haysaa, labadii sababood mid waad haysaa. Waxa weeye markaa iyada tii oon dee hadan ku bilaabinba nisaab, waxaad siina qadintay sekadii, aakhirulxowlnahay seke wixii noqday sax bay iyadu noqonaysaa. Laakiin asakaatulcayniya waa in loo helaa inuu nisaabkiina buuxo, maxaanku idhaahdaa, kadib baa lasii qadimi karaa iyada, kadib baa lasii qadi. Awalan waa in labadii sababood mid la helaa oo ah nisaab iyo xowl.
Xawlku uu socdaaye nisaabkii kol haddaad heshay waxa weeye iyada waad bixin kartaa markaasi. Wayajuusu waa bannaan yahay laakiin tacjiilkaasi qabla alxawli oo ah dee intuu nisaabkii guntamay kadib, intuu nisaabkii guntamay shantii geela buuxsamay ama 40kii adhiga ahaa waxa weeyaan, laakiin sanadkii aanu u dhammaanin bahasha waa la bixin karaa, bahashaasi waa la bixin karaa markaa. Walaa tucajalu laakiin lama dedejin karo licaameyni 2 sano fil asaxi, 2 sano sekadood lama qadimi karo markaa, 2 sano sekadood lama qadimi karo. Maxaa yeelay tii dambe horta ma xawlkeedii ma nisaabkeedii ma haynaba, oo dee weli xawlkii horaa socda soo ma, dee xawlkii iyo nisaabkii midna ma hayna oo sanadkan horaan imika ku jirnaa soo ma, sidaa darteed iyada wax ka soconaya ma jira markaasi. Xadiidkan inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ruqseeyey Cabaas sakaata sana sax weeye, oo xadiidku waa sax markaasi oo u asaxay markaasi, laakiin riwaayadaha maxay ku dareen 2 sanay qaarkood sheegeen soo maha. Labada sano inaad tidhaahdo kow riwaayadda sheegtay labada sano waa munqatic amba waa daciif oo ixtijaaj ma gaadhsiisana. Haddii had tidhaahdo icmaalu daliileyni owlaa min ilqaa'i axadihimaa qaacidadii ama sidaa aad qaadatana, waxaad tidhaahdaa waxa weeye waxaana uu nebigu calayh salaatu wasalaam ee tasallafa minhu sadaqata caamayn maratayn, waxaad tidhahdaa waxa weeye 2 sano caamayn sow 2 sanoon maaha, 2 sanoo kala duwan buu misanad la qadimay. Sidaa maxay soo baxaya markaa? Dee caameynku saasay ku soo baxaya, waa 2 sano oo kala duwan oo mid marba mid la tacjiiliyey, waa qodob. Iyo maahe caameyn buu bixiyeyoo waxaad iyadana odhan kartaa oo kaloo macno kuu furan ah, laba maal oo zakawi ahoo kala duwan ayuu midba sanad la qadimay. Kolkaa iyada maxay noqotay? Inuu laba caam hormariyey markaasi. Iyada inaad waa munqatic ba tidhaa qaybtaasoo ma asixinaad tidhaa, intu way ku bannaan tahay, laakiin sina ku asixi maysa iyadu 2 sano, laakiin halka sano sax weeye, halka sano way asaxaysaa. Weliba khaasatan waqtiyala qaarkood waxba laga yaabi karaaba asbaaba qaarkood de inay waajibba iskaba noqoto tacjiilkiyo, dee hadday dhibaatooyin adagi dhacaan oo baahiyaadku bataan oo hawshu aad u badato, intee la yidhaahdo awaamir inta lasoo dejiye la yidhaahdo hala qadimo bahashii sanadka, waa arrin iska macquulay noqonaysaa. Waayahay, wayajuusu qabla alxawl wuu bannaan yahay markaasi. Walaa tucajalu licaamayni fi lasaxi, qowlka asaxa markaa waayahay lama dedejin karo 2 sano. Muqaabilkaa laftiisu markaa inkastuu dee sida istilaaxa kitaabku xoog badan yahay, laakiin waxa weeyaan hawshaasi waa maya. Walahu waxaa kaloo bannaan tacjiilu lfitrati, sakaatulfitra u dedejin karaa min awali ramadaan, bisha ramadaan awalkeeda. Sidaaday maxaa yeelay waa daatu soobayntee soo maha, laba soobile, soobkaasoo ah ramadaanta iyo dee iyo bisha kale soo maahay. Dee labadii sababood mid haddaan helnay way bannaan tahay, waana qaacidada guud ee ah shay kaste oo laba sababood leh mid ka mid a haddii la helo tacjiilka midka hawshaasi in lasii gudagalaa way bannaan tahay. Waayahay, midka kale waxay qiyaasanayaan labada yoom ee ciidda ka horeeya in la bixiya, ijmaac iyo itifaaq baa jiraba, inta kalena way uga qiyaas qaateen iyo qaacidada guud ee ah laba sababood wax kasta oo sabab ka mida la helay sababkiisa waa la qadimi karaa, waana masaladan horunba isku mid noqonayaan. Shaaficiyadu markaa waxay ogoshahay kowda ramadaan wixii ka dambeeyaba in la bixin karo markaasi. Waayahay, walahu tacjiilu lfitra min awali ramadaan. Kadibna waa fitriga iyo soom labadeedii sababood soo maaha, waxay noqonaysaa markaa haddaad odhan lahayd waxay waajibtaa aakhirka ramadaanta, xilligaa wuu xaqiiqoobin waajibku, oo dee waxay la mid tahay tusaale ahaan iminka salaad cishaayi baan sugaynaa soo maa, dee intaa cishaayigu taagay oo dhan gudaha dee waa ka waajib, laakiin kolkay gaadha waktigii ay ka harsan tahay qadar 4 ragcadood uu la tukan karaa, wuxuu isku bedelayaa xilligaasi waa lagama maarmaan, waana xilliga wujuudkeeda iyo xaqiiqaha noqonaya wujuubkeedu oo hagaag u muuqanaya markaa, laakiin intan hore oo dhan gudaha waa ka waajib soo ma. Sidaa darteed aakhirkan ramadaantu waxay noqonaysaa xilligii waajibku xaqiiqoobayey. Waa kolkaan taxliilinayno madhabka labada yoome ka horreeyaana waaba itifaaqba dee oo waayahay in la ansixi karo, saxaabo badan baa arrintaa warrantay markaa oo sheegtay.
Waayahay, kayfiyadaasu noqday. Walahu tacjiilu fitra min awali Ramadaan, wasaxiixu mancuhu, waa in la diiday tacjiilkaasi qabla Ramadaan. Maxaa yeelay dee laba sabab midla, labada sabab midna ma hayna, soo ma? Dee waa sakaan, maxay la mid tahay un xowlkeedii aanun weli gaadhinba, nisaabna han la haynin. Waaya, saasoo kale bay noqonaysaa. Walasaxu wasaxiixu waxa weeye qolka saxiixi annahu laa yajuusu, ma banaana, ikhraaju sakaati tamri, timirta sekadeeda in la bixiya, qabla buduwi salaaxihi, wanaageedu intaanu muuqan. Walalxabi, firidana sekadeeda in la bixiyaa ma banaana qabla ishtidaadihi, intaanay adkaanin. Wayajuusu, waa bannaan yahay markaa bixintaasi, bacdahumaa, bacda buduwi salaaxiyo wa bacda ishtidaadi lxabi. Ha, oo waa in nooc yar tacjiila eg meesha ku jira, moogtay. Tacjiilkeedu maxaa? Bacda aljafaaf buu ahaa, laakiin maadaama fasalku yahay fasal baabu tacjiila, xilligan ay wadkabaxa noqotay ee tanna wanaaggeedii muuqday, tanna dee gawsqabadka noqotay, adkaatay, weli may gaadhin xilligeedii rasmiga ahaa. Laakiin waa jawaas oo budugu salaaxa iyo jafaafku laba sababood oo wada keenayay ahayd sekada, sooma? Mid ka mida ma helnay, waxa weeyaan markaa iyadana ha la qadimo, markaa sekadeedu way bannaan tahay. Markaa haddii markaa naqsi yimaadna waa la buuxinuun, siyaada hadday ku soo baxdana sadaqa unbay noqonaysaa, sadaqa unbay noqonaysaa. Markaa walalxabina ma banaana qabla ishtidaadihi, wayajuusu bacdahumaa, labadaa kadib laakiin wuu bannaan yahay. Wa shardu ijzaa'i lmucajali, kii la dedejiyey dee waxa weeyaan in kole lala soo noqday shareecadu ogoshahay, soo maha? Haddaba bal kaa la soo noqodkiisii wixii shardi u ahaa ayuu meeshan ka gelaya. Wuxuu yidhi wa shardu ijzaa'i lmucajali, kii mucajalkaa ee la qadimay ya ee guditaankiisa iyo asixitaankiisa shardigiisu waxa weeye baqaa'u lmaaliki ahlan lilwujuubi ilaa aakhiri alxowli, waa in weli sidii ninkan odaygii u yahay hantiilihii, waa inaanu dhiman, waa inaanu caydhoobin, waa inuuna waalanin, ya waa inayna hantidii ka bixin, waa inuu sidii un ahaadaa. Waa qodob, sidii un sifadii waa inuu lahaadaa ilaa aakhiri alxowl, sanadkaa dabayaaqadiisa. Laakiin hadday wax kala dhacaan, bahasha la soo noqodkeeda waxa weeyaan markaa wuu inoo soo wadaa inta ku xidhan inuu la ogeysiiye hawshaasi. Waayo ahlan lilwujuub ila aakhiri alxowl waa qodob. Wa kownu lqaabidi, ninkii qaatayna waa inuu ahaanshihiisa shardiya fii aakhiri alxowli, sanadka dabayaaqadiisa uu noqdo mustaxiqan. Ilaahay baa hadduu macdanasiiyu bilyandheer noqday aanu seke ku qaniyoobin, ama maahe ee wuxuuba noqdayba dee murtadba, ya ama maahe hadduu doono dee wuuba dhintayba, ya hadduu aakhirkii sanadka noqon waayey mustaxiq, ya iyadna waxay noqonaysaa baasha in la soo celiyo, baasha iyadana in la soo celiyo. Oo maxaa shardiya? Wa kownulqaabidi fii aakhiri alxowl mustaxiqan, inuu weli hadda yahay nin bahashan mudan oo baahidii taagan tahay. Waqiila waxaaba la yidhi in kharaja, hadduu ka baxo can alistixqaaqi fii athnaa'i alxowli lam yujzi, ma asixin. Sanadka dhexdiisii unbuu ridoobayba, dabadeedna kolkuu maalmo sida ahaa kadib uu haddana shahaadateynka qabsaduu dib ka soo noqday. Kolkaa qiilku muxuu leeyahay? Kol hadday sidaa tahay ya sekadaasi ma asixin buu leeyahay, kaano xilligii la dhiibayey waxuu ahaa ehel inuunu ahayn baa lasoo qaadanaya, saa darteed ma asixinaha la soo celiyay iyadana. Laakiin waxba taas qiilkaasi wax macno badan ma lahe, waa sidaa hore aakhirka meesha owsadka noocuu doonaba ha noqda, halkaa dhexe xilligii aduu bahashanaad bixin lahayd mustaxiq ninkani ma yahay? Haa. Adiguna ehel ma u tahay inaad wax bixisa? Haa. Halkaa labadaa shardi way naga xidhan yihiin. Markaa waqiila in kharaja can alistixqaaqi fi athnaa alxowl lam yusii, ma asixin buu leeyahay. Markaa waayahay, walaa yaduru, dhibkee ku keeni mayso oo dhib mala qinaahu, kaaftoonkiisa, bisakaata uu ku kaaftoomay. Kolka hore mu'aasaad baanu siinaynayoo dee inuu bahashan baahiya ka baxay ahayd, soo maha? Dee malaa intaasoo ninunbaa bahasha ku soo daayey, wuxuuba noqdayba isagii baaba dee noqday lacagley ama xoololey buu noqday, ya sanadkii dabayaaqadiisii maalqabeen buuba yahay, soo maha? Dee bahasha la soo noqonin, leanna bahashan kolka hore waxaan u siinayna inuu baahida ka baxa, soo ma? Dee baahidii buu ka baxay, muxuuna kaga baxay? Sakuu kaga baxay. Dee xigmadii laga laababa xasishay, isnagana guddan baa laga qaadaya. Waayahay, hawsha udaa markaa waxba dhib male. Walaa yaduru qinaahu bisakaat dhicin almucajalu sakaatan, shaygii macnaha la dedejiyey markuu sakanimo noqon waayey oo shuruudahan bay dee qayb shurdidhinaaday, Istarada waa soo ceshanaya ninkii musakiga ahaa intii wixiisii hala soo noqdo. Waa se goorma? Waa in kaana hadduu yahay sharada mid shardiye alistirdaada inuu la soo noqonayo hadduu shardistay weeye. In carada hadduu yimaado maanicun wax sekadaa mancinaya hadduu u yimaado, war waa kaala noqonayaa hadduu marka hore shuruuddaa xidhay weeye, waay hala soo noqdo. Wal asaxu waxa weeyaan qowlka asaxa ahi ee cinda asxaabi shaaficiya annahu shaksigani musakiga ahe wax sakaynaya in qaala hadduu idhaahdo haadihi tani sakaatii weeye almucajala ee la en hormarinayay faqad oo keliya istaradda, laakiin waa kaala noqonayaadu waxaa kaaga filan ereygan baa la isla fahmaya, waa sakaatilmucajala iyaa kaaga filan, waan kaala noqonaya, leannahu waxa uu isagan iyo cid weliba waxa la isla fahmayaa inay tahay inay baashan waktigeedii taagnayn oo laga soo qadimay. Dee waana qof kolley dee ahludiin oo shareecada wax ka garanaya soo maha. Sidaa darteed kol hadduu ereygaa adeegsaday lafteeda waan kaala soo noqonayaa hadduu maanic yimaado ereygaas waxba shardi ma ahee, hadduu yidhahdo sakaati almucajala faqad warku waa dhan yahay, waad la soo noqon doontaa, istaradda wey. Wala saxu qowlka asixi waxa weeye annahu shaksigani in lam yatacarad hadduuna u banbixin waa musakigu litacjiili dadejinta walam yaclamhu lqaabidu qaabidkuna hanu ogaanin uuna wax ka warqabinba lam yastaridda ma soo ceshinayo. Markaa waxa weeyaan ninkani tacjiil iyo badda sheekadaa mabuu gelina, waa sekadii unbuu yidhi, qaabidkana maba ogaanin, qaabidkanina maba ogaan, dabeed ma soo ceshanaya. Markaa ninkaa odaygahi ma soo ceshan doona. Markaa halkaa ma kaa fadhidaa? Dee hadday sidaa isku waafaqaan waa sax, hadday isdiidaan oo meeshii laysku qabsadana waa kan xukumkoodii. Wala saxu annahumaa labadan shaksi low ikhtalafaa hadday isku diidaan fii muhbiti listirdaad wax soo ceshiimaha wixii keenayay sudiqa alqaabidu min yamiinihi, ninkan qaabidka abaa loo rumaynayaa oo ah ninka saka qaataha ah warkiisa la dhegaysanayaa, weliba biyamiinihi baana lagu dhegaysanayaa. Waxa lagu yidhi tusaalehaan dee ama waad ogeydoo kale ka soo qaad inuu waxaan mucajal baan kuu sheegay inay ahayd iyo iimaad sheegin ya ma ahe dee diintii baabad ka baxdo ahlu sakaba ma ihid iyo ma ihi. Hawsha halkaa marka ay marayso waxay noqonaysaa in dee qaabidkii loo la dhegaysto oo loo rumeeyo, maxaa yeelay waxay isla waafaqsan yihiin ninkan markii hore baahi in loogu dhiibay iyo istixqaaqnimo sow maha. Dee qaaciidadeennii baa soo noqonaysa oo ah alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan iyo istisxaabkii asliga ahaa, dee istisxaabkii asliga ah ayaa soo noqonaya. Sidaa darteed biyamiinihi unbaa lagu kabaya inaanu macnaha ka bixin istixqaaqnimada iyo istirdaadnimada wixii keenayey inaanu ku jirin una ku sifaysnayn unba markaa hawshiisaasi ku dhaaranayaa. Waad ogeyd inay mucajalo ahayd iyo maan ogeyn hadday isku qabtaanna cadamulcilmi unbaa lagu inaanu ogeyn inay mucajalo tahay unbaa lagu dhaarinaya. Hawsheedu markaa iyadana halkaasay ku xidhmaysaa. Wamataa habata markaa uu sugnaada haddaba waxaan idhahdaa istirdaadkii oo hawshii in waxa la isla gartay in la celiyo wixii, walmucajaluna taalifun dee uba iibsaday ama dee waa u dhintayba wixii soo ma waajaba damaanuhu inuu iska magdhabo ayaa waajibay. Markaa waayahay inuu iska magdhabo ayaa waajibay. Maxaana lagu magdhabayaa? Wala saxu ictibaaru qiimatii qiimihiisa markaa yaa ictibaarintiisa lagu magdhabayaa yowma alqabdi maalintii aad gacanta ka gelisay qiimihii howlahaa ayaa lagu bixinaya, qiimahaasi ayaa lagu bixinayaa. Wa anahu walaa saxu annahu shaksigani loo wajadahu hadduu helo wixiisii oo naaqisanana falaa arsha siyaade iyo wixii yimiday wuxuu ku ag siyaaday nin leh agtiisa, naqsigana nin leh agtiisubuu ku yimiday. Bahaaxnaad u qalfoofkan yarun eegade, weliba waa goorta shayga naqsiga uu ku yimiday aanu markaa tajazu samayn karayn, laakiin haddaad laba neef oo adhi oo kale u taqadumto mada dhintay kaasi waa laga magdhabaya isaga, laakiin shayga keliya iyo ama naqsi iyo naqsi ku yimiday kaa weeye kaa maca naqsigiisu la noqonaya een waxba kab la siinaynin. Waayahay wuxuu yidhi markaa walaa saxu annahu low wajadahu hadduu la naaqisan falaa arsha wax arshuhu leeyahay ma jirto. Walaa saxu annahu shaksigani laa yastariju soo ceshan maayo siyaadatan munfasila oo ah dee wixii u dhalayba oo xoola uu sii dhalay.
Ma ahe ee dee mudduu shaqeeyeyba waxani ma ahe, caanihiisii hawlihiisii noocaa ahaay oo dhan lama soo noqon karee, qalfoofkunbuu la soo noqonayaa, neefkaa unbuu wixii uu bixiyey oo maca naqsigiisa unbuu soo ceshanayaa. Waanahu laa yastaridu siyaadatan munfasila. Wa taakhiiru zakaat, sakada dibdhigeedu bacda tamakuni, intaad makansatay kadib la dibdhigay, yuujibu damaan, magdha buu waajibiyaa. Wain talifa almaalu, maalkuba hadduu doono maalkiiba ha dhinta. Waxaad isla heshay masaakiintii, xoolihiina waa diyaar, maad bixinine meelahaasaad keer meermeertay, xoolihiiba aafaa martay ama dabbaa ku dhacayba, waa inaad markaa sekadii had magdhowdaa, sekadii waa inaad magdhowdaa. Hal masale ah, tamakunku ma wuxuu ma damaantuu waajibiyaa oo wuxuu waajibinayaa oo shardi ma wuxuu u yahay, ma wuxuu u yahay damaantuu shardi u yahay mise wujuubka? Ma sida saxdii waxa weeye damaantuu tamakunku u yahay, damaantuu shardi u yahay. Saa darteed kol haddaad tamakuntay xoolihiiba ha dhintaane waa inaad bahashaa la bixiya. Masaakiinta waqti bishi bisheedii way soo gaadhay, maxaan ku idhahdaa, xoolihii waa diyaar, masaakiintii waa diyaar, maalma ilaa idankii waxoogay in dee wixii waad wada makansatay bes waxa weeyaan hadday wax xoolahaasi mag bay kugu noqonayaan. Waa in xataa xoolihii hadday dhinteen intan iyada waa la magdhabaya, waa in lasoo bixiyaa, leannu taqsiir iyo gaboodfal baa xaggaaga ka yimiday. Waayahay, kayfiyadaasi ayuu bal weliba inuu shardun lidamaan u yahay una shardi lilwujuuba u ahayn. Bisha bisheedu markay gaadho, haddii ahaanu markaa masaakiinta iyo wixii iyo wixiina isla wada diyaarsiinu laakiin bixinin, sanadka dambe xilli muu bilaabmayaa? Waa xilligii iska caadigii buu bilaabmayaa, la odhan maayo weli tii horeba lama bixinin. Oo markaa tamakunku waajibka shardi uma aha ee damaantuu shardi u yahay. Iminka tusaale ahaan hadduu tamakunku, haddii la yidhaha tamakunku shardi buu wujuubka u yahay oo bishii bisheedii dhammaatay, masaakiintii iyo wixiina hore loo waayo, xilliga masaakiintii la hele ee xoolihii iyo wixii la isla helunbuu sanadka dambe bilaabmi lahaa. Laakiin iminka tii oodan weli tamakunsanba bishii bisheediina gaadhay, ya sanadka labaaduu kugu soconaya. Markaa tamakunku shardi unbuu damaanka u yahay, wujuubka uma aha shardi. Intaa un weeye macnaha maqsuudka loo jeedaa. Yuujibu damaan wain talifa almaal weeye. Walow talifa, haddaba hadduu maalku dhinto qabla tamakuni, intaanu makasan, falaa damaan. Waxa weeyaan xoolihii baa maqnaa, bishii bisheedii wayba gaadhay laakiin xoolihii baa maqnaa ama masaakiintii ayaa la waayey, sow maaha? Maxaa markaa hawsha taagani waa maxay? Dee intaanay wixii hadal isla helin bay xoolihiiba meeshii khadkii ka baxeen. Waxa weeye seke laguguma lahaa, seko laguguma lahaa, oo dee wax gaboodfala iyaan laguba tirinaynin markaasi. Tamakunkuna muxuu u ahaa shardi lidamaan, saa darteed mabaad makansante, mabaad makansanin qabla tamakuni falaa. Walow talifa bacdu, hantidii barhkood barhkeed baa dhimatay, fal adharu waxa weeye annahu shaksigan ileen wax weli mana makansanin, hantidii barhkeedna way dhimatay, yaqrab wuxuu magdhabayaa qista maa baqiya, inta hadhay buu magteeda bixinayaa. Markaasi tusaale ahaan shan geela ayuu warkaa ahaa, intaadan masaakiintiisla helin ama geelii baanu ku soo gaadhin buu iyo waxa weeyaan neef dhintay. Iyada tamakun hadduu jira si caadigun baad u bixin lahayd, soo ma? Laakiin tamakun ma jira dee. Markaa maxaa la bixinayaa? Khamsatu arbacatu akhmaasi shaad, neef adhiya oo shan meelood loo qaybiyey afartii, ila xabad baa meesha ka baxday adoon makansanin, soo ma? Sidaa darteed waxay noqonaysaa in la yidhaahdo neefkii adhigii baa la qiimaynayaa, shan baa loo qiimaynayaa, neefkaa intii qaabili lahayd neefkaa dhintay jeebkaagaa ku hadhay, leanna tamakun baan dhicini layne, tamakun baan dhicin. Afarta kalena masaakiinta ha la siiya markaa. Walow talifa qabla tamakuni falaa, walow talifa bacduhu faladharu, qowlka xooga badan li waxa weeye annahu shaksigani yaqram wuxuu magdhabaya qista maa baqiya, intaa hadhay qaybteeda unbuu bixinayaa. Laakiin odhan maayo adharka muqaabilku wuxuu ku leeyahay waxba laguma lahaba, mana makansanin, waana inuu ka dhigaya markaa tamakunkuu ka dhigaya markaa shardun lilwujuub, maadaama shardun lilwujuub waana muqaabilka adharka iyo waxa iswata markaa Qowlka ah inuu tamakunku shardi lilwujuub u yahay baa iswata markaa. Sidaa darteed maxaa meesha ka soo baxaya? Waa inaan waxba lagu yeelante, leannu tamakun baan dhicinba, soo ma? Oo dee tamakunba ma dhicin, tamakunkuna wujuubku shardi u ahaa, soo ma? Kol haddii shardigii la waayo waxba laguma leh. Waa siduu wata markaa muqaabilka adharka iyo maxaanku idhahdaa iyo qowlkii hore ee ka dhigaya shardiga wujuubka, tamakunka shardi wujuub ka dhigaya ee shardudamaan ka dhigaya. Laakiin raajixu muxuu ahaa? Shardudamaan in laga dhigo oon tamakunka laga dhigin shardulwujuub. Markaasi wain adlafahu, haddaba haddii uu baabi'iyo ninkii, eeg isagii baaba wixiiba ama ha iibsado ama ha qalqalo ama si kale ha yidhaahdee, bacda alxowl buu markaa isagu intuu sanadkii dhammaaday ayuu isagii gacantiisii musakigii ku baabi'iyey ama maaligiiba, iyo wa qabla tamakuni lam tasqudi sakaatu. Intuu xisru intaadan masaakiintii wax isla helin ama xoolihiiba halkaa joogaan buu kala farsameeyey wixiiba. Waxa weeye gaboodfalku xaggiisu ka yimid dee ma makansanin oo dee waxa weeyaan hawshaasi weli ma suuroobin, sidaa darteed waxba laygumale lagama dhegaysanayo, leanno isagaa gaboodfalka iyo qaladku xaggiisu ka yimid oo isagaa waxaan ka cararaya, soo ma? Cuquuba maxay noqonaysaa? Man istacjala shayan qabla awaani cuuqiba bixirmaani, soo ma jir? Waaya kayfiyadaasi ayay noqonaysaa marka. Wain atlafahu bacda alxowl wa qabla tamakuni lam tasqud sakaatu, ma dhacayso. Weeye haddaba sekadii tatacallaqu way ku tacalluqaysaa bilmaali maalka tacalluqa sharika, sharika tacalluqeedoo kale, tacalluqa sharika ayay ku tacalluqaysaa. Oo maxay qaabka tacalluqu sharika? Way hortaan ku socday wa fii qowlin tacalluqa rahni bay ku tacalluqaysaa, wa fii qowlin bidima ayay ku tacalluqaysaa. Tacalluqa shirka waxa weeye laba macnayow baa labadaba ka soo saaraynaa, kaasoo ah ninkani hadduu manciyo bahasha inuu bixiyo sekada ah, waa qasab baa lagaga qaadaya, wataan soo marnay. Tiyo qiyaas ku ah qoladii shurakada ahayd ee sharikaadka ahaa qayb ka midii hadday codsatay in hantidii la qaybiyo, qaybi diido, in qasab lagu qaybinayo. Oo koox baa dalbatay in hantidii la qaybiyo, koox kalena waa uga fadhiisatay, dabeed hawshii kiiskii baa la qaadaya, qasab baa lagu qaybinaya. Sidaasoo kale maxay qiyaas ku tahay? Hadduu diido qasabba lagu qaadaya. Si kale haddaan u dhigno oo matnigana uu inoogu keeni kara waxa weeye qadarkii waxay kaga tacalluqaysaa xisaab ahaanta neefkani, hantidan wuxuu kaga tacalluqayaa calaa shay shay buu u raacaya, calaa shay shay ayuu u raacayaa. Dabadeed beeca la iibiyo iyo tasarufkiisu wuxuu ku burayaa shay kasta qadarka xisaab ahaan u ka qaabilo. Waa qodobka labaad, waana ka raajixa ahoo waayahay wuxuu noqonayaa qodob, qodobkanna waa qodob saxa oo in la qasbaya tacalluqa sharika inay oo qadarka xisaab ahaan ka qaabilo inay kaga buraysana waa arrin iyaduna raajixa. Saddexda qowlbana waxaa raajixa tacalluqa sharika, tacalluqa sharika ayaa markaa ah qodobka markaa raajixa ah ee muctamadka ah. Waa fii qowli tacalluqa rahni, rahnigu qaabka wax ugu tacalluqo kolka bimacnaa iyadana qowl kale wuxuu leeyahay dhammaan bayba ka tacalluqaysaaba, jamiiciisa waxna kuwa tacalluqaysaa, laakiin aan qowlkan hore soo dhaweyno. Tusaale ahaan tacalluqa rahni wuxuu noqonayaa show rahanka kolka dayn loo haysto waxaa la iibiyaa qadarka lagu ee qadarka qaabilsan ee goyn kara deynta loo haysta qadarkeed baa laga iibinayaa si deyntaa loo bixiyo. Sidaasoo kale waxaa ah macnaha ninkani sekada tacalluqa rahni wuu diiday tusaale ahaan, da'diina waa laga waayey waajibka ayadee sekada noqonaysa, xoolihiisan da'dii laga doonayay baa laga waayey. Maxay noqonaysaa? Hantidiisan baa qayb la iibinayaa, qaybta la iibinayaa waa qadar soo goyn kara neefkii la doonayay. Waa waxay xisaabsan tahay qaybtii ahayd deynta, sow qadarka deynta lagama iibinayo shayga marhuunta, sidii oo kale waa in xoolihiisan laga iibiyaa bilaa ikhtiyaar qadar goyn kara neefkii. Waa tacalluq rahni. Qowlna wuxuu leeyahay bijamiicihi oo kolkaa dee wuu sii adkaanayaaba oo dee shay raana oo marhuunta lagumaba tasarufi karay, soo ma? Tallaababa kamay rogmanayn, kolkaana way sii adkaanaysaa. Laakiin waa labadan kan iyo ka bijamiicihi leh iyo kan kale wa fii qowlin bidima leh, saddexduba waa marjuuc.
Qodobka raajixii wuxuu noqonayaa tacalluqa sharika oo matnigana qayb uu kaga soo celin doono. Wa fii qowlin bidima kolkuu kuleeyahayna, bimacnaa xoolahan iyo waxanba intuu iskaba daayo buu jeebkiisa ka bixin karaa bahasha, buu jeebkiisaba uu ka bixin, sidii dayntii caadiga la isku lahaa dee halkaa doonta hantidaadaad ka bixinaysa oo kale ayay noqonaysaa. Laakiin de xoolaha laftooda ay bahasha ku waajibtay sekadu oo waa lagama maarmaan in xoolaha laga bixiyaa. Falow baacahu, haddaba waa masalada kolkaan ku soconna, masaladii raajixa ahayd ee ah tacalliqa sharika ahayd kolkaynu ku soconno. Dee falow baacahu, haddaba hadduu iibiyo qabla ikhraajiha, intaanu bixinin sekadii buu wax ka iibiye alaabtii ama wuxuu ka iibiyey xoolihii buu dee neef ka iibiyey, soo ma? Fal adharu, qowlka xoogga badan li waxa weeye, waa kolkaan ku soconno qowlka tacalliqa sharika, butlaanuhu baa kuu soo baxaya buritaanka beecaasi iyo beecaa buritaankiisa fii qadrihaa, qadra sakaa qadarka uu ka qaabilay shaygani. Matalan neef baad iibisay, soo ma? 40kii adhiga ahaa wuxuu xisaab ahaa neefkii adhiga ahaa ee sekada uu ka qaabilay bay ku buraysaa, oo waxay ka dhigan tahay neefaad leedahay ood barhkii leedahay iyo neefadan barhkii leedahay ood isku qabatay sidaa ku iibisay. Waxay inoogu iman doontaa beeca qowlaha tafriiqa iyo safqa. Markaa kii waxaan laga iibiyena khiyaar buu ka yeelan kolka loo sheegay la yidhaha war dee qadarkii sekadoo intaa dhan baa kula socda, kolka la yidhaha ariga wada celiyayo, dee inuu qadarkan iska soo reebo intaa unbuu khiyaar ka yeelan doonaa markaasi. Waayo qowlaha tafriiqi safqa ayaa hawshaasi ku socon doontaa markaa. Falow baacahu qabla ikhraajiha fal adhar, waana qowlka raajixi ee tacaluqa sharika waaba kaa mithaalkiiba de keenay. Fal adharu butlaanuhu fii qadriha inay ku burayso wey, wasixatuhu fi lbaaqi, inta baaqigaana way ku asaxaysaa, saasay noqonaysaa markaa. Waayahay, qowlkaa ah tacalluqa sharika ah ee macal dee macal caanihii macal wixii miyay wada gelaysaa? Maya. Iyo macal waxa yaree dhashay ee dee xowlkii kadib dhashay sanadka dambuun xisaab gelayay iyo kuwaasi ma gelayse. Tacalluqa sharika waa intan qiimaheeda uunbuu noqonaya, ee wixii siyaadaada hawshaasi calaaqa lama yeelanaysa markaasi. Kitaab siyaam, soomkii ayuu kitaabu yahay, in yar baan kaga dari. Waayahay, kitaab siyaam, soomku luqada waa imsaak de, waa afaysi macal hadal macal wax gebigiisaba shay warka la xidho waa imsaak, waa xaggii luqada. Sharcigana muxuu noqonayaa? Imsaakun cani lmufatiraat ama cani lmuftiraat, halla wixii qofka afurinayay uu qofku ka afaysto joojiyo ayay noqonaysaa xagga luqada. Inii nadartu liraxmaani sawman waa tii godhan jirtay gabadhii Maryami. Waayahay, xagga kalena dee waxay noqonaysaa qaabkaasi in muftiraadkii laga afaysto fii jamiici nahaar, dharaarta dhammaanteedii, weliba uu yahay yoomkuna qaabilan lisoom markaa. Xagga kalena dee waan warkiisa iska kooban yaho, daruuriyaadkii arkaanu islaamkii buu ka mid yahay. Kutiba calaykum asiyaam faman shahida minkum shahra falyasumu iyo xadiidkii buniyal islaam iyo hawlihiisu saasi ayay noqon doonaan markaasu warkoodu waa dhan yahay markaasi. Waaya, kayfiyada ayuu noqonayaa markaa. Soon xaggiisa maxaa Ilaahayga gelaya kolkuu lahaana, wuxuu laakiin Nebigu alay salatu slam ninkii caraabigaa ku lahaa ee u yimiday shahru Ramadaan baa lagu leeyahay, xadiidkii saxiixeynka ku sugnaa. Xikmadiisa waxaa ka mida qahru nafsi, baasha nafa in la jebiyo, in la qasbo ko, wa kasru shahwa, waxaan damacaadkeedan iyo waxaan milmilicsigay xun daba eryanayso in la jebiyo ya, iyo wa idaaqatu lghaniyi alam aljuuc, iyo ninka maalqabeenka in la dhandhansiiyo gaajada ya, si a ugu dhimriyo masaakiinta ya. Oo dee kolkaad aragto ila haddii kale wuxuu odhanayaa un kolkuu nimco ku dhasho, nimco kale ku dhashay, gaajadu se u eg tahay se aanu u odhanin, waa in baasha la dhandhansiiyaa. Waayahay, sidaasi darteed xikmadaha ku jira kuwaas ayaa ka mida. Waayahay, arkaantiisa iyo shuruuddiisa waxaana isaga insha Allahu inoo wada keeni doona. Waxabe yajib ugu waajibaa soomu Ramadaan, bisha Ramadaan soonkeeda ayaa waajibaya biikmaali Shacbaana, bisha Shacbaan dhammaystirkeeda, 30 la dhammaystiro, 30kiiba buuxsamo. Maxaa yeele xadiidkii Cabdillahi bni Cumar warinayey ee saxiixaynka ku sugnaa iyo sunanka kaleba muxuu lahaa: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi fain quma calaykum fakmiluu ciddata Shacbaana 30. Riwaayadda saxiixa Muslim isaga maxay faqdiruu bay ahayd, isaga halkan fakmiluu waa ka leeyahay.
Waayo, intaan bay ku yar kala duduweyn. Xataa riwaayad kaloo Bukhaarigu leeyahay lafteedu way jirtaa oo ah iyada lafteedu fakmilowdaasi. Waaya, kayfiyadaasi ayuu noqonayaa. Markaa waxaan arkayey Imaamul Axmed oo qaba hadday yoomka 30-ku yoomulghayba noqoto in laba ilaa la soomayo. Ila waalkan waa soonun ka yidhahdaan baan ila waa xaggan Sacuudiga lagaga dhaqmaa moogta. Ila waalkan waa soonun afka inooga soo geliyaan inana Shaaficiya nahayno ma la arkay duun aan ka hayn halkan iskaga xidhmi laana. Waayahay, kayfiyadaas ayuu noqonayaa biikmaali Shacbaana 30 oo ru'yat alhilaali, bishii aragtideedii, laba siyood: bishii oo la arkay kow, ama 30-kii Shacbaan oo dhammaaday. 30-kii Shacbaan kol hadduu dhammaaday laisma weydiinaya ma bil baa la arkay iyo waxaa. Waaya, haddii kaloo la arkayna Shacbaan ma dhammaanayo, waxaas iyadna way xidhan tahay warkeedu. Waaya, wa hubuutu ru'yati, haddaba aragtidaa sugnaanshaheegu hee taxsulu bicadlin, waxay ku xasilaysaa qof caadila oo weliba cadlu shahaado ah, oo cadlu riwaayo iyo cadlu shahaado. Cadlu shahaado waa qofkii shahaadaadka iyo markhaatiyaasha iyo dee meelaha laga dhegaysanayay maxkamadaha iyo dee baaliq caaqil muslimadii bay noqonaysaa markaa, oo weliba dakara oo saasay noqonaysaa markaa. Waxaana baabu riwaayaadka iyo baabu shahaadaadku waxa cidhiidhi badan baabu shahaadaadka. Sidaa darteed waxaa u dhexeeya farqi ilaa tobaneeye iyo waxoogay ah meelahaasay gaadhsiiyaan farqiga u dhexeeya shahaadada iyo riwaayada. Saasuu noqonaya marka. Cidda la doonayaa ee ku xasilaysaa ee weliba laba qodob labaad, weliba waa inay nidaamka dawliga agtiisa kaga markhaati kaco. Laba, in waayaa uu caadil yahay qofkani. Weliba ereyga ku caddaynaya waa ereyga waxay u cabirayaan inuu habku uga u caddaynaya ay noqoto ashhadu, ereygaasaa u cabiraya ee waan ka warramaya waxa ma noqonaya si aanu riwaayo warku u noqonay marka baabu shahaado loo geeyo dee. Waaya, bicadlin waa iyuu ku sugnaanaysaa. Wa fii qowlin cadlaani, laba qof oo caadila ayaa loogama maarmaana, laba qof oo caadila ayaa loogama maarmaana, sida bilaha kalaba dee, oo bisha Rabadaan uunbaa qof qura la aqbalaya. Maxaa yeelay xadiidka Cabdillaahi bni Cumar muxuu warramay inuu wuxuu yidhi nebiga calayh salatu wasalaam iyaan u warramay inaan arkay bishii Rabadaan, uu soomay, dadkiina soom buu amray. Riwaayad kale oo nin caraabi ah mar kale wuxuu nebiga agtiisa ka markhaati kacay bishii aragtideedii, dabadeed Bilaalow dadka ogeysii buu yihi hala soomo, sidii baana lagu soomay. Markaa biladkeeda waxaa inagu filan hal qofa, hal qofa ayaa inagu filan. Qowlkan isaga oo Imaam Shaafici aqwaashiisa ka mid wuxuu leeyahay waa cadlaan, oo dee waa sida bilaha kale uun, sida bilaha kale oo matalan biladkeeda soonfurta ama tan shuwaal biladkeeda laba markhaatiya loogama maarmaana, oo waa sidaa unba, sidaa bilaha kale unbay la mid noqonaysaa buu qowlkani leeyahay isagu. Laakiin sida raajixii bishaa hore intaas haynagu filan, sida nusuusta cadcadi haynoo bayaamisay. Wa fii qowlin cadlaani, laba nin oo caadila ayaa looga maarmaana. Wa shardulwaaxidi, ninkan haddaba keliya shardigiisu sifatu lcuduul, waa in laga helo cadlu shahaada, waa in laga helo ayaa laga maarmaana. Ee hadduu oo ah inuuna maxaarimtii iyo dee kabaa'irtii ku dhicin, inuuna waxa yaryare dembiyada aan laasimin, hawshii dee faraha badnayd ee ballaadhnayd waa in laga helaa. Markaasoo cadaalada shuruuddeedii waa in laga helaa. Fil asaxi, qowlka asaxa, laa cabdin wa imraa, oo kuwaas waa cadlu riwaaya warkoodu, ya iyagu waa cadlu riwaaya. Inkastoo munaadaraadka kolka la joogo inay addoonnimadu aanay waxbaba yeelaynin ay culimo badani sheegayaan oy tilmaamayaan, laakiin sidii madhabka un baan de la taxliilinayo sidanuu isagu qabaa, lianna waxani waa min baabi shahaadaad. Kol hadduu min baabi shahaadaad yahayna dee addoommo iyo dumar waa martabatulkamaalo, munaasab kuma aha. Ee waa inuu qofkani qof rag oo muslim oo caaqil oo baaliq oon kabaa'irta iyo waxaa ku dhicin yahay. Marka waidaa ru'ya, markii laga arkay bibeledin, beled baa bishii laga arkay, laasima waxa laasimayo xukmuhu xukumkiisaasi albeled alqariiba, beledka ugu dhow beled ahaan wuu ku soonkaas iyo araggaasi waa saamaynaya, duuna albaciidi fil asaxi. Maxaa yeelay ninkii Kurayb waad garanaysaan xadiidkiisii inuu Shaam ku soo bishaday isagu, dabadeed uu yimiday Madiinaha ku soo noqday. Xaggaa horena waa la iswada tusay bishii macal Mucaawiya ku soomay xaggaa iyo ardushaam. Dabadeed markuu Madiine soo galay wuxuu u yimiday iyagii oo dee Ibnu Cabaas buu u warramay. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi annagu sabtidii baan aragnoo soonka waan sii wadaynaa. Wuxuu sii weydiiyey ninkii Kurayb ahaa, oo miyaadan ku kaaftoomaynin aragtida Mucaawiya oo dee xaggaa ka ahaa amiirde dhinaca Shaam iyo dhankaa? Maya, annaga saana lama amrin, waxa lala amray buu yidhi inaanu aragna ku soonno, aragna ku afdirno, taasina ma qusayso. Marka Waxa weeye markaa waa qowl ka mida aqwaasha culammada markaasi, waa qodob jira. Markaa kolley hawshaasina culeysyo badan oo jiray, iska warqab la'aantooda iyo xidhiir la'aanta iyo hawshaasi, laakiin iminka wax badani wuu fududaaday markaa. Walbaciidu haddaba inta baciidkeena isa saamaynayn aragtidu, ila waxaa la yidhi baciidka shaqo kumalo, isma saamaynayaan soo ma masaafatulqasri wey. Waxa weeyaan 90kii kilomitir labada meelooda isku jira shaqo iskuma laha. Ya waqiila waxaa la yidhi biikhtilaafi almataalici, meelaha ay madaalicdoodu kala duwan tahay ayaan isqusaynin, oo ah dadkaanay cadceeddu mar soo wada bixin marna aanay u wada dhicin, kuwaasi ayaa aan shaqo isku lahayn oo baciidku waa xaggaasaa la yidhi. Qultu haadaa asaxu wallaahu aclam buu yidhi. Qowlkaa ah inay ikhtilaafu lmataalic tahay, xataa madaalicdaa lafteeda qolaa yidhi waxoogay ilaa 10 daqiiqo inahaasoo kale waa inay isku madlac cunwaan baa laga soo qaadaya, waa inay ka badan tahay. Kayfiyadaasi ayuu noqonayaa markaa. Sheekhu Tibriisi isagu wuxuu leeyahay masaafatulqasrigii oo intii haafkeed lagu daray weeye, oo isagu 90 mayn 45 usii gee, intaasaa noqonaysa baciidka iyo oo weliba istiqra'a oo aada u sugnaatay noqonna doonta. Markaa labada meelooda isku jira 135 kilomitir, labada meelood isku jira aragtidooda isma saamaynaysa, wixii intaa ka yarna wayse saamaynaysaa. Laakiin sida imika muhimkii wuxuu iska noqonayaa in la yidhaahdo oo ereygana la suumu liru'yatihidani ma gobolkaa ma sidan imika hababkan islaamkooda iyo dadku u dhaqan yihiin dee kala dawladaha iyay noqonaysaa maahe ee macaalamulislaam ru'yadiisoo dhan baa suumuudan ile halkan si guud ba ugu wada dhacaysaa soo ma. Dee kolley waxaa fiican meel muslim, qof muslimo, maadaama adduunyada iminka tasiilaad badani jiraan, meel dad muslimo saxa haddii la ogaaday inay arkeen in lagu wada raaca saxa, laakiin madhabku sidaa weeye. Waayo biikhtilaafi almataalici qultu hada asaxu wain lam nuujib, haddaba haddaynaan ku waajibin cala albaladi alaakhari, beledkii kale kumaynaan waajibin, oo tusaaleahaantii qowlkan waxaan qaadanay ah kol hadday kala mataalic yihiin inaynay xukumku isa saamaynayn. Dabadeed fasaafara ile wuxuu u safray min beledi ru'ya ayuu u safray, falasaxu anahu yuwaafiqu muu ku waafaqayaa fi soomi soomka aakhiran, yoom buu ka horreeyey ninka soomkiisu kooxdaa kale, dabadeed aakhirkii buu qoladii maalinta inaga dambeysay tusaalehaan ayuu xaggoodii u kacay. Dee iyagii oo sooman oo halkana ileen isaga soomkiisa uu ka hor dhammaanaya qoladan sow maaha, waxa weeyaan ha la soomo 31 ayay markaa ku noqonaysaa. De maxaa yeele waxa la ilaalinayaa fawdada laga ilaalinayaa kuwaa tegitaanka kuwaa la mac noqday laftooda xukunkoodii qaatay sidaa laftooda, inkastoo khilaaf adagi ka jiro oo ay qolo badani diidayaan oy leeyihiin arrintaasi suuragal maaha, 31 sinaba kuma soomi karee, waxa weeyaan hoos hoos buu iskaga afuraya soonkiisuna saasuu ku dhammaaday, inkastooy leeyihiin haddana waxa weeyaan qowl saasi ayuu madhabka ku tegayaa markaasi. Falasacu xataa asxaabu shaaficiyada lafteeda qoyb baa diidan, falasacu annahu yuwaafiqu muu ku waafaqayaa fi soomi aakhiran. Waman saafara ninkii safray min beledi laakhari buu ka safray ilaa beledi ru'ya, adigu soonkaagii oon weli dhammaan ood marayso 28 ayaad u kacday qoladii maalin in laga horreysay, ya cayada macahum wuu la ciidi doonaa, waqadlaa yoomana u qallayn doonaa, hal yoomna ha qalleeya. Markaasoo annaga xagga iyagii lagama arage ee waxa weeyaan dee yoom baa i harsanay idinku iska ciido, anu waan sii wadayaa maya, leannu yoomku waa yoomulciid, meeshaa tegitaankeeda uu tegay lafteeduna xukumkoodii qaatay uu la xukum noqday, saa darteed inuu soomnaadaa qalad bay noqonaysaa. Hadduu markaa qoladan u tegay 30 soomeen, isaguna 29 soomeen, waxba qalla laguma leh, laakiin kooxdana u tegey baa ku ciiday 29, isagana maxay u noqonaysaa markaa 28 soo ma, taasi yoomkaabuu kala qalaynaya. Laakiin qolana 30, isna hadduu 29 soomay dee waa sidii caadigoo soonku bisha way noqotaa 29, waxba qala laguma yeelanayo markaa. Waman asbaxa muciidan, ninka noqday haddaba buu yidhi mucayidan, isaguu iska ciiday, fasaarat safiinatu ilaa baldatin baciida, dee tusaalehaan halkaan diyaarad buu ka raacay waddan kaluu tegayoo waayahay fog buu tegey, isagoo halkan oo laga ciiday buu ka ambabaxay. Ahluhaa siyaam, dadkii halkaa deganaana way sooman yihiin, falaa saxu annahu yumsiku baqiyata alyowm, maalinta inta ka hadhay adeer yuuna waxba waan ciidsanaa dadka yuuna tashwiish iyo khalkhal dhex gelinin, wax weyn ha ka afaysto, waxaan fawdadu wax fudud maaha.